بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الخامس موافقته لإمامه في سنن تفحش المخالفة فيها. Alkhaamisu kii shanaad oo min shuruudi lqudwati ka mida dayashada shuruuddeeda, muwaafaqatuhu ma'muumka waafaqidiisii baa shardi ah liimaamihi imaamkiisa inuu waafaqo fii sunanin sunnooyin inuu ku waafaqo, sunnooyinkaasoo tafxushu ay xumaanayso almukhaalafatu khilaafida ay xumaanayso fiihaa sunnooyinka dhexdeeda imaamka lagu khilaafay ay fool xumaanayso, ficlan falitaanba inuu ku waafaqo iyo watarkan ka tegidba, ficlan min ficlin ficil intii kaa inuu ku waafaqo iyo watarkan min tarkin ka tegid intii kaa. Haddii imaamkii uu sameeyo inuu asna sameeyo uusan ku khilaafin, haddii imaamku ka tagana inuu asna ka tago. Wadaalika mithaale waa ka sajdati tilaawati, sujuudu tilaawadii oo kaleeto weeye. Sujuudu tilaawadii haddii imaamkii uu ka tago adigana inaad ka tagtaay laasim weeye oo aadan ku khilaafin, haddii uu la yimaadana inaad la timaada ay laasim weeye. Haddii aad ku khilaafto ficlan wa tarkan salaaddu waa kaa buraysaa. Wa tashahudin ataxiyaadkii weeye awala ee horreeyey. Ataxiyaadka horena waxaa weeyaan haddii aad kaga tagto ficli haddaad ku khilaafto salaaddu waa kaa buraysaa. Amaa laakiin haddii tarki aad ku khilaafto salaaddu kaa buri mayso, mukhaalafadaas salaaddu ku buri mayso. Haddii atixiyaadkii dhexe imaamkaagii oo u fadhiistay ee akhrisanayo kas cad aad uga istaagto ee aad tidhaahdo istaagga yaan kusii suganayaa, halkaasaan kusii fadhiga ay dhibayo, ama si adoo qasad aa uga istaagto, markaa salaadii kaaga buri mayso. Laakiin haddaad ficli markaa ku khilaafto salaaddu waa kaaga buraysaa, oo inta asagu ka tago adugu aad la timaado, tu asagu ka tago ka istaago haddaad tidhaahdo waa la imanayaa, salaaddu waa kaaga buraysaa. Ama laakiin sujuudu tilaawada haddii ficli iyo tarkiba salaadda waa kaaga buraysa haddaa imaamkaaga ku khilaafto. Amaa maa sunno miyaa rabtaa, sunnahaasoo laa tafxushu uusan xumaanayn almukhaalafatu khilaafid fiihaa sunnaha fiihi sunnaha dhexdiisa laysku khilaafo oo imaamka in lagu khilaafaa aysan wax fool xun oo weyn aysan noqonayn, ka jalsati alistiraaxati, wadaalika mithaale ka jalsati alistiraaxati fadhigii nasashada weeye. Falaa taduru waxba dhibi maayo, marka mukhaalafahaasi waxba dhibi mayso. Jalsatu listiraaxadii fadhigii waxa weeye nasashada, haddii uu imaamkaagu ka tago adu aad la timaado, ama haddii imaamkaagu uu la yimaado adu aa ka tagto, mukhaalafadeedu waxba dhibi mayso. Asaadisu midka lixaad oo shuruudda ka mid ah marka qudwada dayashada ansixiddeeda shuruuddeeda ka mid ihi ijtimaacu limaami imaamkii iyo walma'muumi ma'muumkii kulmidoodii baa shardi ah fii masjidin masjid dhexdii inay ku kulmaan, wain bacudat ilmasaafatu masaafada u dhaxaysaa haba kala fogaato, masaafada imaamkii ma'muumka u dhaxaysaa haba dheeraato oo ha kala fogaadaane, isku masjid haddii ay ku kulmaane horta waa inay isku masjid ku kulmaan. Wain bacudat ilmasaafatu, wain kaanaa haddii ay yihiin fii fadaa'in meel bannaan oo aan masjid ahayn haddii ay yihiin, ama guri ha noqoto, hool kale ha noqoto, baaxad ha noqoto, baadiye ha noqoto, beled ha noqotee, meel kale aan masjid ahayn hadday ku wada dukanayaan imaamka iyo maamuumku, shurida waxaa la shardiyaa laa yasiida inuusan ka siyaadin maa shay baynahumaa labadooda dhexdooda ahaaday calaa 300 diraacin 300 oo dhudhun inuusan ka siyaadin, taqriiban min taqriibin dhadhowaan intii kaa 300 oo dhudhun in u dhow dhow waa inaysan iskaga fogaan. Hadday masaajid tahay laakiin 1000 dhudhun hadday rabaan ha isku jirsadeene salaaddu waa iskugu xirmaysaa. Marka saas la leeyahayna sixada salaada laga hadlayahay, fadiilatljamaacadii laga hadli mayo. Fadiilatljamaaco.
Saddex dhudhun kaliya hadduu imaamkaagu kaaga fogaado, fadiilatu jamaacadii lama arko, jamaacadii fadli ka heli maysid. Imaamkaagu hadduu kaaga fogaado saddex dhudhun, hadduu kaaga fogaado bilaa cudrin, ama imaamka waxaa kuu xisaaban adiga safka kugu xigee safka kugu xigaay uu kaaga fogaado, fadiilatljamaacadii marka waxba kama jiraan. Laakiin waxaa laga hadlayaa sixatulqudwada, dayashada ansixiddeeda. Salaaddu ma iskugu xirmaysaa labadan qofood hadday isku masjid ku jiraan? Wain bacudat ilmasaafatu baa li, masaafada u dhexaysa imaamka ma'muumka haba fogaatee, waxaalat abniyatun dhisasyaalba haba teedeenoo luuqluuqyo masaajidku iyo meelo laalaabyaha haba yeesho iyo hoolal iyo markaasi haba yeeshee, waar muxuu ahaa masaajidba hadday ku wada jiraan isku hal masjid, salaad waa iskugu xirmaysaa. Inuu la socdo keliya ayaa unbaa shardi ah, dhaqdhaqaaqii imaamka inuu la soconayo, uu cilmi ku cilmi leeyahay imaamka irtifaaciisi iyo hoos aadistiisa iyo ama takbiirtiisa maqlayo ama muuqiisa u jeedo, ama qof imaamka usii jeeda oo ku cilmi leh imaamka dhaqdhaqaaqiisa uu isaguna usii jeeto. Ama laakiin haddii ay tahay meel kaleeteen masjid ahayn, 300 baa loo shardiyaa oo dhudhun inaysan iskaga dheeraan oo aysan iskaga fogaanin oo taqriib ah. Asaabicu midkii toddobaad, atabciyatu raacis baa shardiya liimaamihi, imaamkiisa inuu raaco, bian yata'akhara inuu daba maro weeye oo kadib dhaco taxarumuhu ma'muumka xirashadiisu can taxarumi imaamihi, imaamkiisa xirashadiisa inay ka daba marta weeye. Itibaacu wuxuu noqonayaa inaad xirashadaada iyo xirashadiisa, xirashadaadu in ay markaasi daba marto oo isagu kaa horeeyo mar walba. Wa anlaa yasbiqahu waa inuusan kala hormarin imaamkiisa biruknayni, laba rukni waa inuusan kala hormarin, ruknaynkaas oo ficliyeyni oo ficli ah. Laba rukni oo ficli ah haddaad imaamkaaga kala hormarto, hal rukni waa lagu dhaafayaa. Laba haddaad kala hormarto oo imaamkaagiioo weli taagan intaad rukuucdo, soo ictidaasho, sujuud aaddo, salaaddii waa kaa burtay. Wa anlaa yatakhalafa waa inuusan kala gadaal marin canhumaa labadii rukni xaggooda bilaa cudrin cudur la'aan. Labada rukni oo ficliyeynkaa waa inuusan kala gadaal marin. Imaamkii mutaabaca waajib kugu ahe adoon markaa ka goosan ayaa ka hartay oo kascad uga hartayoo waxaa qirada iska dheerdheeraysatay, sujuudda iskaga daahday, rukuucda iskaga daahday, mutaabacana waajib kugu ah imaamka inaad raacdo. Taasi waxaa la leeyaha la fiirinayaa laba rukni haddii imaamkaagii adigoo weli qiradii iska dheeraysanay uu rukuuco, soo ictidaalo, sujuud galo, salaaddii waa kaa buraysaa haddaadan inaad ka goosato aadan niyeysan ama aadan raacin. Ilan waajib weeye haddaaba ku xiratay inaad raacde ama aad ka goosato. Marka laa yatakhalafa waa inuusan kala gadaal marin canhumaa labadii rukni bilaa cudrin cudur la'aan. Fa in kaana haddii uu ahaaday hunaaka halkaa cudrun cudur haddii uu jiro oo qofkan ma'muumkahi uu u haray cudur daraaddiisa, ka bud'i lqiraa'ati qira culayskii weeye, qira culays baa ku sugan ma'muumka, iyo wa surcati alimaami imaamka degdejintiisii weeye oo degdegiddiisii oo fiiha fi lqiraa'ati uu ku degdegayo. Imaamkuna qirada waa ku degdegayaa, waa boobsiinayaa, ma'muumkuna waa qira culus iyo faatixada uu ruugaya. Haddii sidaa ay tahay, fa yuqtafaru waxaa loo dhaafayaa lahu ma'muumkii halaathatu arkaanin, saddex rukni baa loo dhaafayaa, arkaantaasoo dawiilatin dheer dheer. Saddex rukni oo dheer inuu kala gadaal maro oo iska soo daba oon kutubo ayaa loo dhaafayaa. Saddexdaa rukni oo dawiilatin waxaa ku baxayo rukniga qasiirkaa lagu tirimayo. Masalan haddii uu isagu qiradii weli ku jiro oo taagnidii uu ku sugan yahay, marka ma'muumku imaamkiisu hadduu rukuuco oo soo ictidaalo oo sujuud galo, ictidaalkii loo tirimayo, fadhigii juluuskii bayna sajateynkaana loo tirimayo. Sujuuddii labaad markuu galo ayuu saddex rukni kala hormaray, saddex rukni markaasuu kala hormaray. Haddii markaas uusan ma'muumku rukuuc soo gelin sujuudda intuu ku jiro oo uusan kala hormarin, uusan ka soo horkicinin, hadduusan rukuuc soo gelin ma'muumku mufaaraquu niyeysanaya ama salaadda ka burayso.
Ama wuxuu samaynayaa meesha uu joogo ayuu ku waafaqayaa oo intii u dhaxaysa isaga iyo imaamka ayuu ka tegayaa. Hadhowna hal ragca oo ka bedela ayuu gadaal kala imaanaya markuu imaamku salaamo naqsado. Wayuktafaru waa la dhaafayaa lahu ma'muumkii halaathatu arkaani, saddex rukni oo dawiilatin dheer dheer baa loo dhaafayaa. Markaas athaaminu midkii sideedaad oo min shuruudi alqudwati ka mid ah, an yaclama waa inuu ku cilmi leeyahay budlaana salaati imaamihi, salaadiisa imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuu ku cilmi yeesho. Anlaa yaclama budlaana salaati imaamihi bixadatin aw gayrihi. Halkaa an yaclama uu ii dhigaye, waxaa shardi ah anlaa yaclama inuusan ku cilmi yeelan budlaana salaati imaamihi, salaadii imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuusan ku cilmi lahayn. Hadduu ku cilmi yeesho, waa inuu ku cilmi yeeshaa, macno kale soo baxaya. An yaclama waa inuu ogaadaa, waxaa shardiya inuu ogaado, macno kalu soo baxaya. Waa inuusan ku cilmi yeelan aa laga rabaa meesha. Anlaa yaclama waa inuusan ku cilmi yeelan budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda, bixadatin ay ku burtay aw gayrihi, xadas keyrkii ay ku burtay. Hadduu ku cilmi yeesho inay imaamku ka burtay, salaadiisu ma ansaxayso, qudwadiisu ma ansaxayso, inuu ku daysadaa ma ansaxayso. Waa inuusan ku cilmi yeelan. Ama hadduu ku cilmi yeesho, qudwadii ma ansaxayso. Imaamkani salaadan uu dukanaya inay ka burtay oo aysan ka ansaxayn markaad ogaato, ku cilmi yeelato, inaad ku dayataa ma ansaxayso. Ataasicu midkii sagaalaadna anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin wujuuba alicaadati soo celinta waajibideeda cala alimaami, imaamka dushiisa ay ku waajib tahay. Salaadan hadda imaamkaagu dukanayo inay salaad mucaado ah cindahu inay tahay waa inaadan ictiqaadin. Salaad waxaa jirta mucaado ah, hadduu qofkii ku booraysto meel biyo weyto aan looga caado lahayn, hadduu ku booraysto magaalo kale biyo ku waayey, ee inta biyihii oon ka go-een caawa kaliya xaafaddii uu tan ku dhac tan ku dhacay waxba biyaha ka waayey, is yiri alla ilaah iska boorayso waqtigu intuu kaa tegi lahaa, sidaa uu ku booraystay salaadaasi mucaado wey, waa soo celinaya. Markuu hadhow biyo helo waa soo celinaya. Salaadda sidaasa qof dukanaya haddaa ku xirato kaaga ansixi mayso. Haddaad ictiqaadsan tahay inay salaadiisu noocaas tahay, kuma xiranaysid, ku xirasha kaaga ansixi mayso. Salaad waxa weye wuxuu dukanayaa salaad mucaado ah oo waqtilxurma oo kale ah ayuu dukanayaa, ma ku xiranaysid. Allaa yactaqida waa inuusan aaminin wujuuba alicaadati. Maxaa icaadada maxaa kaloo miihaal u noqonayo? Waxaa miihaal u noqonayo qofkii meelaha weliba waxaa khatartaasi ay ka timaadaa masaajidda ku dhex yaalla isbitaallada. Isbitaallada dadka markaa dhaawaca ah, xoogaa dhaawaci qofku markuu ka soo bogsoodo, meeshii uu ka dhaawaca ahaana aysan daahirsamaynin oo weli markaa daawo nijaasa kiimika iyo ku muxuu aha dhiiggiisii iyo wixii aan laga daahirina weli aanu dahaara ka suurtoobin, xoogaana uu soo buskoodo, masaajidku imaanaya, waa soo dukanaya. Mid baa marka safsaf dheere la yidhahda gadaalkiisa marka iskaga xiranayo, salaadiisuna nijaasa la xiriirto, dahaara ma ansaxiso, waa iska xurma oon mooye, waa iska xisaabaya, waa soo celinaya. Hadhow markuu dahaara ay ka ansaxdo oo uu daahirsado markaa jirkiisa dahaara ka suurtoodo ayuu soo celinaya. Marka waxaad arkaysaa mid marka sidaasoo kaleeto ahoo dad iskaga xirteen. Mid waxaa arkaysaa colestinbag oo maxay ahay saxaradii bannaanka ay muxuu ahaa ku sito oo isbitaalkii joogo, intuu oon si fiican u soo labisto la iskaga xirsanayo, la iskaga xiranayo, into halkan kelida ah kuwa ka saxaroonayo intaan tubada loo xiriirinin, markaa bacda ku sito saxaradii. Qaab waxaa qaab oon la yaabto dadkii salaadooda danba kama lahaa. Qof kasta ma sii jeedaa, ma dukanaya, iskaga xiro. Waxaa adiga xil baa lagaa saaray salaadaada oo haddii uu qofkani yahay qof masaajid imaamka ah, dee muslimiinkaa horreysay baaba tajribaysa qofkaana waaba imaam ka dhigatay. Laakiin qof markaas imaamkii markii aad ka soo dib dhacdo salaaddii hortaa laga baxo, qof kastoo dukanaya ha iskaga xiranine, horta iska fiiri qofkaa ku xiranaysa. Alcaashiru midkii tobnaadna anlaa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn maamuuman, maamuum waa inuusan ahayn Imaamkaagu hadduu ma'muum yahay oo qof kale ku xihan yahay, hadda imaam maba noqon karo. Taabici iyo matbuuc isku mid isku mar ma noqon karo qofku. Alxaadi cashara, midkii 11aad, anlaa yakuuna waa inuusan ahayn, anlaa yakuuna alimaamu, imaamku waa inuusan ahayn ummiyan mid ummi loo nisbeeyey, hooyadiis mid loo nisbeeyey waa inuusan ahayn. Ummiga waxaa la yidhaahdaa man laa yuxsinu alqiraa'ata, qofkaan qirada wanaajin karin, qirada waajibkaa qofkaan hagaajin karin ayaa ummi la yidhaahdaa. Marka ummigaas aan qiradii wanaajinaynin oo qirada meelo ka mida halaynayo imaamkaagu waa inuusan ahayn. Walxaal huwa ma'muumkuna laysa kadalika, saasoo kale uusan ahayn. Haddii ma'muumku sidoo kale yahay, isku mid ay yihiin oo hal kelimaa ay labadoodaba la wada karsiin waayey oo aysan karin, ama hal xaraf aysan wada karin oo carabgaja ay carabgaja isla yihiin, waa isku xiran karaan markaas. Faslun haadaakani faasilun weeye fi ljumcati, jumcadii buu u fasal yahay, salaadii jumcada ayuu u fasal yahay. Wahiya afdalu salawaati, salaadaha midda ugu fadliga badan weeye. Wa min khasaa'isi haadihi lummati, ummaddan khasaa'isteeday ka mid tahay. Walaysa duhra, duhurna ma ahaanin maqsuuratan la gaabiyey, duhur la gaabiyana ma ahana, waa salaad mustaqila ah salaadani, waana salaad markaa ummatu Muxamedka ku gaar ah. Hiya salaadan jumcadu waa fardu caynin, cayn faradkeedu weeye, cinda ijtimaaci sharaa'idihaa, shardiyaalkeeda kulansigeeda agtiis. Markay shardiyaalkeedii kulansato fardu cayn weeye, ilan dad gaarahay fardu cayn ku noqonaysaa oo iyagu shuruud gaara leh, dadna waajib bay ku noqonaysaa oo marka waxaa weeye waxaa la leeyahay dad waxaa u qaybsamaysaa oo gadaal buu nooga keeni doonaa, lix qaybood buu dadku noqon doonaayo. Marka qof ay ku waajibayso kuna guntamayso kana ansaxayso, iyo qof markaa ay ku waajibayso aysana ku guntamayn ayna ka ansaxayso, iyo qof markaa ay ku waajibayso aysana ka ansaxayn kuna guntamayn, iyo qof markaa aysan ku waajibaynin kana ansaxayso, iyo qof aysan ku waajibaynin kuna guntamayso kana ansaxayso. Waa lixdaa qaybood, gadaal buu nooga keeni doonaa. Marka hiya fardu caynin weeye, cayn faradkeedii, cinda ijtimaaci sharaa'idihaa, shardiyaalkeeda kulansigeeda agteeda. Wa sharaa'idu sixatihaa, jumcada ansixideeda shardiyaalkeedu sitatu ashyaaa, lix shay weeye. Lix shay markii la helo ayay ansaxaysaa. Alawalu, midka ugu horeeya, iqaamatuhaa, jumcada ogideedii baa shardiya, fii abniyatin, dhisasyaalo dhexdood in laga ogo. Misran kaanat ahaatayaa magaalo caasimad ah dhisasyaalkaasi ahaade ah, aw qaryatan tuulo ahaatay, ma kala qaadno. Misrigu waa magaalo weyn oo caasimada ama ha noqoto ama qaryo ha noqoto, magaalo oon guryo ka dhisan yihiin, guryo dhisanee aan guurin oo kuwa guurguura aan ahayn waa in laga oogaa jumcada. Oo falaa tuqaamu, ma laga oogaayo, fi saxraa'i, baadiyihi laga oogi mayo. Wain kaana haba ahaado fiihaa saxraa dhexdooda khiyaamun, teendhooyin haba ka dhisnaadaan, meelaha baadiyaha haba ka dhisnaadaan teendhooyin iyo qaymado yaryaroo ree baadiyuhu dhistaan iyo haba ka dhisnaadaan, haba urursanaadaanoo hal meel ha wada degaano, hal marna ha wada guuraane, baadiye lagama oogayo jumco. Waxaa laga ogayaa oo kaliya magaalada wey. Athaani, midkii labaadna, iqaamatuhaa, jumcada ogideedii baa shardiya, biarbaciina, 40 in lagu oogo, arbaciinkaasoo muslimiina muslimiina, arbaciinkaasoo mukalafiina mukalafiina ee iyaga markaasi shareecada lagula khidaabay axkaamteeda. Mukalaf waa albaaliqu alcaaqilu baa la yidhahdaa. Axraarin, 40kaasoo axraarin xuraryaal ah aan addoommo ku jirin, 40kaasoo dukuurin rag ahayn dumar ku jirinin, 40kaasoo mustawdiniina wadaniyaal ah oo ka wadan yeeshay bimaxalli iqaamatihaa, oogista maxalkeeda, meesha jumcada laga oogayo ayay ka wadan yeesheen. Laa yadcanuuna, ma guurayaan, shitaa'an xagaa, walaa sayfan diraacna ma guurayaan, ilaa lixaajatin, xaaje mooye.
Xaga iyo diraac midna guuri mayaan ilaa lixaajatin, dan inay inta u tagaan ay u soo noqonayaan maahane, si kale ma u guurayaan. Safar la yidhaha safaru nuqla iyo safaru xaaje ayaa jira. Safaru nuqla waa inuu halkan kaba safro oo kaba guuro oo meel kale uu aado, markaa ma uu safrayo safarka noocaasi ah. Laakiin safaru xaaje waa u suuragal inay u safraan, waa lagu tirsanayaa mar haddii uu meesha degan yahay. Haddii uu laba meelood degan yahay, labadaba mustawdin ka yahay, labadaba guryo ku leeyahay, labadaba reere u degan yihiin, uu marna uu ku kaas dego si siman, usbuucna kaa joogo, usbuucna magaaladan joogo, sida in badan markaa reer magaalka yeelaan, xoogaa culammada waa isku khilkhilaafaan. Oo markaa waxa weeyaan, laakiin waxaa loo badan yahay inay mid marka mustawdin inuu ka yahay middii markaa jumcadu ay ku soo gasho inuu markaa lagu tirsanayo. Athaani midka labaad iqaamatuhaa ogideedii weeyaan biarbaciin 40 lagu oga, arbaciinkaasoo muslimiina muslimiina, arbaciintaasoo mukalafiina ee mukalafiina oo qaangaar caqlila, arbaciinkaasoo axraarin xorayaale, addoomanka aysan ku jirinin, addoomanku dadka ay ka ansaxayso aysan ku waajibayn kuna guntamayn bay ku jiraan. Dukuurin arbaciinkaasoo dukuurin rag ah, dumarkuna dadka aysan ku waajibayn kana ansaxayso ayay ku jiraan. Arbaciinkaasoo mustawdiniina wadaniyaala, arbaciinkaasoo mustawdiniina ka wadan yeesheen bimaxalli iqaamatiha oogista maxalkeeda, arbaciinkaasoo laa yadcanuuna aan guuraynin shitaan xagaa walaa sayfan diraacna aan guuraynin ilaa lixaajati xaaja mooy. Athaalithu kan saddexaadna wuquucahaa dhiciddeedii baa shardi oo fii waqti duhri ay ku dhacdo. Jumcadu waa inay ku dhacdaa fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay ku dhacdaa, aysan ka hormarin kana dabamarin, maca khudbatihaa weliba iyada iyo khudbadeeduba, labadeeda khudbaba waa inay waqtiga duhurka ku dhex dhacaan, aysan ka hormarin kana dabamarin. Araabic midka afaraadna wuquucahaa jumcada dhiciddeedii baa shardiyay jamaacatan ay ku dhacdo fi ragcati ragcadii aluulaa ee horreysay. Ragcada awalka ah inay jamaaco ku dhacdo ayaa shardi ah. Ragcada labaad waa ka goosan kartaa. Waxaa ku ansaxayso inta ragcada koowaad imaamka ku xirato ee la dukato, ragcada haaniyada markuu u kaco inaa inta ka goosato oo haaniyadii dhammaystirato, salaamo noqsato, gurigaaga iska aado. Jumcadii waa ku ansaxday. Laakiin haddii 40-ka ah ka mid ahayd, waxaa 40-ka kale salaadoodu ku ansaxaysaa inaad weyse qabto ilaa salaaddu ka dhammaato. Haddaad musquul gasho ayagoo weli salaaddii aysan ka dhammaanin, 40-kana aad ka mid ahayd, salaaddii baadil weyn. Waa lagu gogacdaysaa oo qof salaaddii intuu dhammaystay masaajidkii kaba tegay, gurigiisii tegey oo salaaddu jamaacadii masaajidka joogta ka buriyey. Salaaddii way isku xihan tahay, xugum ahaan way isku xihan tahay. Marka haddii aad marka salaaddii adugu aada salaamo naqsatay, weli intaad dahaaro qabtid, markaa waxaa namuudajkii waa isku xiran yahay weli. Marka laakiin dahaaradiiba aad ka baxdo, marka waxaa leeyahay salaaddii marka muxuu ahaa cadadkii wuu nusqaamay. Alkhaamisu midkii shanaad allaa yasbiqahaa waa inuusan ka hormarin, walaa yuqaarinahaa waana inuusan la xiriirsan bitaxarumin xagga xirashada jumcatun jumco, jumcadaasoo ukhraa kale bimaxalli iqaamatihaa oogisteeda maxalkeeda, ilaa in casura inuu cuslaada mooye ijtimaacunaasi dadka soo ururidiisi bimakaanin waaxidin ay ku soo ururaan inay cuslaato mooye. Waa inaan jumca ka hormarin lana xiriirsan xagga xirashada, oo isku mar haddii la xirto laba jumco halkaa beled haddii aanay dadkiisu hal meel iskugu imaan karaan oo aan loo ruqsaynin inay tacadudo jumcadoodu, ee ay dad hal meel iskugu wada imaan kara yihiin, inay haddii jumco kale laga oogo waxaa la fiirinaya middii xirashada ku hormartay, taasaa saxiixa ah. Middii imaamkeedu xirashada la hormaray ayaa saxiixa, tan kala baadila weyn. Isku mar hadday xirteenna waa isla dhacayaanoo markaasay jumco soo celinayaan oo saxiixa ama duhuray soo celinayaan haddii la galan waayo mid hormartay. Markaa wuxuu yidhi Walaa yuqaarina waanuusan allaa yasbiqaha waa inuusan, walaa yuqaarinaha waana aysan la xiriirsan. Hadday la xiriirsatana waa isla dhacayaan, hadday ka hormartana midii horreysay ayaa marka waxaa weeye saxiixo ah. Bitaxarumin xagga xirashada jumcata jumca jumcada ukhraa ee kaleeto bimaxalli iqaamatiha oogista maxalkeeda, ilaa in casuraa inuu cuslaado mooye ijtimaacu naasi dadka soo ururidiisa bimakaani makaan ay ku soo ururaan makaanka waaxidin keligiis. Hadday cuslaato dadku inay makaan keliya ku soo ururaan oo hal meel iskugu yimaadaan, hadday cuslaato culayskaas dartiisa waxaa la ogolaanayaa in markaa jumcadii ay tacadudo. Weliba dadkan hadda safarkii yaraaday mooye xilligii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintu ma yarayn, ma cadad yarayn, jumcada tacadudkeedana ma ogeyn. Xilligii nebiga ma tacadudin jumcadu, magaalo ay ka tacaduda ma jirin, hal meel baa magaalo kasta la iskugu imaan jiray. Xilligii saxaabadana ma tacadudin, hal meela laga oogi jiray. Waxay ka mid tahay waxyaabaha gadaal ka yimid tacaduduljumcada. Waxaa loo soo deliishaday waxaa ka mid ah maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay diinka dhib korkiina ma yeelin. Sidaa darteeda marka haddii dadkii ku dhiboonayaan inay meelo fogfog ka yimaadaan ama meeshii meel cidhiiriya ay tahay aan dadka qaadin, markaa inay meelo kale la oogo, meel kale labaad in la oogo oo baahidu keentay, meelo badan ma aha. Meeshaasi markii qaadi weyse koowaad ayaa meel labaad loo ogolaanaya, meeshii labaad markii iyaduna qaadi weyse baahiye keento ayaa meel saddexaad loo ogolaanaya. Saasay isugu xigsanayaan iyagoon markaa meeshii hore ay qaadi waayin oo masaajidkii iska faaruq yahay, mid kale in laga agdhiso laga oogo, mid kale laga agdhiso laga oogo, oo kani baran yahay, kani baran yahay, kani baran yahay, taasi wax oo loo helayo daliil ma aha. Dadka marka saas samaynayo weliba u sacyinayo oo dhahaya masaajidkii ay oogaanba tobanba haddii laga helo halaga jumcaha laga oogo dhahaya oo ka shaqaynayo tacadudka sidaasi u fududaynayo, xataa shareecaduba aysan ogolaanin, madaahibtu aysan ogolaanin in heerkaas la gaarsiiyo tafaruqa islaamka loo kala geeyo, ayaa waxay leeyihiin xadiisna aan loo haynin saxaabi iyo looga dayanayaana uusan jirin nebi, ayaa waxay leeyihiin nebigu wuxuusan samayn waa bidco, wax alla wuxuusan nebigu samayn waa bidco, yaan lagu tillaabsana, iyagoo meel u qasdiya kaliya, middan ay samaynayaanna uma jeedaan, hal meela kaliya u qasdahayaanoo tanka saarahan wuxuu leeyahay mawliidka iyo meelahaas oo kaleeto iyo ayay leeyihiin waxaa nebigu samayn weeye waa bidco. Waxa idinku aad samaynaysaan oo xataa sharcigii uusan ogolaano aad tawasucsi iska sii waasicsateen oo tidhahdaan meeshii masaajidkii hore ay waqfataba jumco haddaysan nimankaani kaaga oogeyn annagaa kaaga oogeyne ka qaado ka wareeji. War jumcada in la oogaayo masaajidku ma aha shardi uma aha. Jumcadu muslimiinta masaajidkana waa loo dhiso, masaajidka waa ku dukanayaan, salaadaha shanta ay ku dukanayaan, laakiin jumcadu shuruud gaara oo shanta ka gaara ay leedahay. Masaajidnimo ka bixi mayo haddaan khudbo laga oogin oo laga tukanin masaajidku, bal waxaa laga yaabaa inuu madaro noqdo haddii masaajidku uu masaajid kala soo dumiyo, inuu dhibaato noqdaaba laga yaabaa, uu dhib soo kordhiyo, islaamku soo kordhiyo. Sidaa darteeda marka in loo degdega ma ahan masjidka in khudbo laga oogo, masjid kastaba in khudbo laga oogo wax fiicanoo loo degdega ma aha. Waa in waxaa wanaagsan sidai wanaagsaneed ay tahay inay dadka muslimiinta xaafaddaas deganay inay ku tashadaan oo yidhaahdaan war midkaasi waana wada qaadaa aan kaas ku wada dukanno. Haddii ay wada qaadi waayeen markaasi, haddii aan imaam caadil oo marka dadka kala hagaya uusan jirin, iyagu intay tashadaan yidhahdaan kanaan buuxin karnaa, kanaan wada buuxino jumcada, maalmaha kalena aan markaas masaajiddeena ku kala dukanno. Sida meelo gaara oo saasoo kale laga sameeyo way jirtaa, inkastoo gobolladu badan yihiin. Diinta islaamku waxay u baahan tahay in qof la arkaabo iska xil saaro haddii la waayey imaam guud oo dadkii marka u quma inuu dadkii hago. Asaadisu midkii lixaadna tacaa waxa weeyaan buu yidhi shardigii lixaad taqadumu khudbatayni, laba khudba hormaridoodi wey. Laba khudba inay ka hormaraan baa shardi ah. Calaa salaatihaa jumcada salaadeeda waa in laba khudba ka hormaraan. Laba khudba oo shuruuddoodii arkaantoodii le waa inay ka hormaraan. Wa arkaanu lkhudbateyni labada khudba arkaantooduna khamsatun shan weeye. Xamdullaahi ilaahay lagu xamdiya ayaa rukni ah. Tacaala diinuu sarreeyey fiihimaa labada khudba dhexdooda in ilaahay lagu xamdiyo.
Alxamdu lilaah, naxmad llaha, naxmaduhu, waan siiqa, ayu siiqa, siiqaday doonta ha ahaatee aan xamdiga Ilaahay la timaadid. Wasalaatu salli wey cala nabi, nabi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda. Walwasiyatu dardaaran wey bitaqwa, alla ka cabsi la iskula dardaarmo, wusiikum bitaqwa allah iyo ittaqu llah iyo wixii lamid. Fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudba dhexdooda, in alwasiya bitaqwa in laga helo. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteedii weeye, aayaddaasoo mufhimatin, macno ku fahamsiinaysa, fii ixdaahumaa, labada khudba midood, labada khudba mid ay tahayba in mid oon ka mid ah aayad qur'aan oo laga fahmayo wacdi iyo waciid in markaa lagu akhriyo weeye. Wa kownuhaa, aayaddii ahaanteeda, fil uulaa, khudbada hore ay ahaata ayaa awlaa habboon. Khudbada horta mid oon in ka mida lagu akhriyo weeye, laakiin midda hore ayaa awlaa habboon in khudbada hore lagu akhriyo, ilaa khudbada dambena waxay la gaar tahay ducada. Waducaau duca weeye lilmu'miniina, mu'miniinta loo duceeyo, walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, fi thaaniyati, khudbada labaad. Khudbada labaad baa ducada iska leh. Muminiintii mu'minaadka waa in loo duceeyaa oo duco ukhrawiya loogu duceeyaana adduunyada kaliya aan ahayn. Ukhrawiya muxuu ahaa, adduunya aakhiraba duco kulminayso in loogu duceeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam.